Jowhar weli roobabka guga si mug leh ma aysan kaga di'in, ha yeeshee waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabo fatahaado webiga Shabeelle inuu ka sameeyo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Habeennimadii xalay xaafadda Buulo Sheekh oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar qayb ka mid ah waxaa fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, balse waxaa ku guuleystay dadka deegaanka oo isxilqaamay, iyagoona durbaba xiray goobta fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in webiga Shabeelle fatahaada uu ka sameeyey, kuwaas oo kala Maandheere iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan aan ku sugannahay waa duleedka Buulo Sheekh ee magaalada Jowhar. Waxaa hadda ka socda dadaalo lagu xakameynayo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona dadka deegaanka oo isxilqaamay ay caratuurayaan goobaha uu ka jilicsan yahay, islamarkaana suurtagalka ay tahay in fatahaadda uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Guddoomiyaasha Buulo Sheekh iyo Mayuungaale oo iyadana ah tuulo ka tirsan magaalada Jowhar ayaa warbaahinta xilli ay la hadlayeen waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin garab istaag aad u ballaaran si ay kaga hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Xaafadda Buulo Sheekh guddoomiyaheedii anigoo ah ayay xalay waxayna soo gaartay imin fiidkiya oo aan la gaarin cishaha iyo maqribka inta u dhexayso ay biyo ka soo baxeen meesha la yidhaaho Farta Faayub aa soo goosatay baratooyada korkeer ay ka go'day. Markii baratooyada korkeer ay ka go'dana waxaa noo soo gurmaday oo gacan ka dhiibtay xaafadda inta ay leeyihiin culumiye caami, saqiir iyo kabiir, haween, dhalinyaro aa gacan ka geystay gacanta ka.
Guddoomiyaha tuulada Mayuungaale, maanta waxaan dul joognaa webiga Shabeelle, kaasoo ah oo bixi biyo fatahaad aad iyo aad u zaa'id ah, kaasoo shacabka jooga tuulada Mayuungaale iyo Buulo Sheekh iyo Joor Soomaali soo gurmadaan ay ka sameeyaan maxaan kaga sheegay biyo celin fatahaadda biyaha shaqadeeda ay ka qabteen. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dadweynaha, macnaha madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe degan, macnaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dhammaan in hawshan aan maanta qabani ay iyakana kaalintooda ay ka qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka xilligan isugu xilqaamay in ay dadaalo ay ku bixiyaan sidii ay kaga guul gaari lahaayeen xakameynta fatahaadaha. Ayaa waxa uu tilmaamay inay u baahan yihiin in la garab istaago islamarkaana la dhiirigeliyo si ay kaga qayb qaataan xakameynta fatahaadaha.
Webiga sida la ogyahay hadda biyo tan badan uu keenay. Meeshaan aad ujeedaan ama aan taagannahay webiga zaa'id ayuu ugu kor shubay oo hadda howl ayaa laga wadayo. Waxaa howshaas gacan weyn ka geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqnaay ee Buulo Sheekh iyo Joor Soomaali iyo Mayuungaale oo si iskaa wax u qabsi ugu shaqaynayo, ayagoo ay horkacayeen dadka guddoonka u ahay ama guddoomiyaashii xaafadahaas iyo tuulooyinkaas. Shaqa la yaqaan ayay ka qabteen halkan oo hagar la'aan ah. Dhinacaas Joor Soomaali xali waxaa ka baxday ayadana meel keli oo jabsatay aa jirto oo isla xali dadweynihii ay xireen oo xoog iyo xiiloba lasugu dayay in lagu xiro. Kadibna waxay noqotay in saamabaala loo baahdo la keeno isla xali. Saas darteed xal meeshaas waa la xiray, haddana shaqada way socotaay oo shalay ilaa xalay dadkan way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadahan uu biyaha wado ama webiga uu keenay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ayna soo dhaaftay soo saaraysay digniino ku aadan in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan roobabka guga iyo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar xilligan uu wado biyo zaa'id ah, islamarkaana bulshada ku abuurtay in cabsi aad u weyn ay la soo diristo. Shacabka magaalada Jowhar ayaa subaxdii ilaa iyo waqtiyada galbihii dul tuban hareeraha webiga, iyagoona qiimeynaya hadba heerka ay gaarsiisan yihiin webiga Shabeelle biyaha uu wado. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.